Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah Macalin Faa'isa iyo mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aad kala socotaan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo barta YouTube-ka. Halkan waxaynu ardayeysaa horeba ula socoteen, waxaynu wadnay fasalada lixaad casharadoodii ayaynu wadnay, gaar ahaana cutubkii saddexaad oo aynu kusoo qaadanay wadamo badan oo maxay haytay Geeska Afrika ku yaala iyo khayraadkooda aynu hore ugu soo qaadanay. Maantana waxaynu baranaynaa dhaqaalaha Geeska Afrika ayaynu baranaynaa. Maanta waxaynu baranaynaa qeybtan commercialka ayaynu baranaynaa ama dhaqaalaha wadamada Geeska Afrika. Dhaqaalahoodu wuxuu ku tiirsan yahay waxyaalo kala duwan buu ku tiirsan yahay. Qaarba dhaqaaluhu meel buu kasoo galaa, dakhliyadu meel bay kasoo galaan. Marka kuwaasaynu wadan walba maanta baranaynaa, oo ugu horeyso Suudaan ugu horeyso, Etoobiya ku xigta, Somaliland baa ku xigta, Eritrea ku xigta, Jabuuti ayaa ugu dambeysa. Marka kuwaasoo faahfaahsan baynu maanta arday qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Dhaqaalaha wadamada Geeska Afrika ku yaala ayaynu halkan ardayay ku faahfaahin doonaa oo aynu ku qaadaa dhagi doonaa, insha Allahu. Wadamada Geeska Afrika dhaqaalahoodu waa uu kala duwan yahay. Qolo kasta wax gaara ayuu dhaqaalahoodu ku xidhan yahay. Qaar baa uu ku xidhan yahay beeraha, qaar buu shidaal ku xidhan yahay, qaar buu xoolaha nool ku xidhan yahay. Qaar kastaba wax gaara ayuu dhaqaaluhu ka soo galaa oo markaa ay dakhliga ka helaan. Kuwan soo socdaa waa qaar ka mid a dalalka Geeska Afrika iyo dhaqaalahoodu waxa uu ku xidhan yahay. Suudaan baa ugu horeysa, saynu horeba usoo sheegnay oo aynu dhaqaaluhu wuxuu ka soo galo halkan ku faahfaahin doonaa. Suudaan waxay bilowday dhoofinta saliidda qaydhin sanadkii 1999-kii. Suudaan hadda waxay soo saartaa in ka badan 200,000 oo barmiil maalin kasta, laakiin waxay isticmaashaa 50,000 oo barmiil oo keliya ayay isticmaashaa. Dhoofinta saliiddu waxay horumarisay warshadaha fudud iyo wax soo saarkooda oo dibadda loo dhoofiyo. Waxay Suudaan u suurto geliyeen inay gaadho horumar ay gaadho oo ay daboosho baahidii dalka gudihiisa oo wixii ka badanna ay dibadda u dhoofiso. Wax soo saarka baahida ka badan wax soo saarkooda, bimacnaa baahidooda, wax soo saarkoodu markay iyagu baahidooda daboolaan ayaa wixii ka badan markaa ay dibadda u dhoofiyaan. Suudaan waxay ka heshaa lacag adag ayay ka heshaa. Maxay ka heshaa? Saliidda ayay ka heshaa lacagta adag ama batroolka oo lacagta Suudaan qiimaheega isbeddel ku sameeya. Hase yeeshee dadka Suudaan waa dad sabool ah, sababtuu ah dagaalada sokeeye oo muddo dheer dalka ka socday, oo muddo dheer dalka ka socday. Sidaa ogtihiin ardayey ama aynu la wada soconno, Suudaan waxaa ka dhici jiray dagaallo sokeeye ah ka dhici jiray oo waxaa dagaalami jiray waqooyiga iyo koonfurta ayaa markaa dagaalami jiray. Muddo aada u dheer bay dagaalamayeen oo markaa dagaal dhexdooda ka socday ilaa ay ugu dambeyntii kala go-een oo markaa maxay haytoy ay maxay haytoy sidaa ku kala go-een oo waqooyigana dhinac noqday, koonfurtina ay dhinac noqotay. Markaa dagaaladaas ka socda wuxuu naafeeyey ama uu curyaamiyey dhaqaalihii uu waddanku lahaa oo uu baabiiyey. Bimacnaa horumarkii la gaadhi lahaa iyo isku tashigii la gaadhi lahaa ayay dagaaladaas dib u dhigeen oo ay baabi'iyeen. Beeruhu waa kuwa ugu muhiimsan dhaqaalaha dalka. 80% dadka Suudaan ka shaqee ayaa wayna ka shaqeeyaan oo waxay ka shaqeeyaan dadka reer Suudaan 80% beerahay ka shaqeeyaan. Waxyaalaha ugu badan ee ay soo saaraanna cudbigaa ka mid a. Suudaan waxa weeyaan aad baa cudbiga looga beeraa. Marka waxa weeyaan dadka reer Suudaan 80% Waa dad beeraha ka shaqeeya oo beeralaya weeyaan. Hase yeeshee ku tirsanaanta roobka ayaa beeraha Suudaan ka dhigay kuwo wax soo saarkooda aan laysku haleyn karaynin, maadaama ay jiraan xilliyo badan oo qalaylihi ama abaarihi. Layskuma hadlayn karo oo dalagii laguma hadlayn karo, maxay haytay, roobka cirka ka imanaya ee isagu xilli keliya ama laga yaabo sanadka oo dhan inuu laba xilli do-o. Waxaasi waa waxyaabaha Suudaan ka dhigay saboolka. Hadday beerahaasuna si fiican bimacnaa ay ugu bixi lahaayeen, shidaalkaana intay si fiican usoo saaraan lacagta ka soo baxda si wacan loo maamuli lahaa, wadanku wuxuu noqon lahaa wadan hodana buu noqon lahaa. Markaa waxaa ragaadiyey dagaaladaas sokeeye iyo mararka qaar oo ay abaara ka dhacaan ayaa ragaadiyey wax soo saarkoodii. Waxaa kale oo jira waxaa beeralaydu soo saarto oo qiimahoodu aada u hooseeyaan, sida cudbiga, lowska, hadhuudhka, qamadiga, xabagta, sonkorta, muuska iyo xoolaha nool. Waxaa weeyihiin wax soo saarka Suudaan ayay kuwaasuna ka mid yihiin. Cudbi fara badan baa laga soo saaraa wadanka Suudaan, ardayay, sidaynu horeba usoo sheegnay. Lowska sidoo kale waa laga soo saaraa Suudaan, hadhuurhka isna waa laga beeraa, qamadida sidoo kale. Baashaa xabagta la idhaahdaana iyaduna waxay haytay dee dhirtay ka baxdaayo, iyadana waa laga gurtaa. Sonkorta oo iyadana maxay haytay geedka qasabka la idhahdo laga sameeyo. Muuska sidoo kale Suudaan waa laga beeraa. Xooluhuna aada ayay ugu badan yihiin, weliba si aada waxaa ugu badan lo-da. Lo-day Suudaantu aada iyo aada u dhaqdaan. Suudaantu lo-day weliba aada iyo aada u dhaqdaan. Warshadaha waxaa ka mid ah kuwo cudbiga dharka ka sameeya. Warshadana way leeyihiinoo cudbigaa ay beeraan ayay warshadahooda qaar ka midihi dharka ka sameeyaan. Sidoo kale waxay leedahay warshado sibidhka lagu farsameeyo ayay Suudaan leedahay. Saliidda cuntadana oo had iyo jeeraalo la yidhaahdo waxyaalahan hadhaaga shidaalka ayaa laga sameeyaana, warshado lagu sifeeyay leedahay. Sonkortana Suudaan waa soo saartaa oo warshado yaryaroo sonkorta soo saaray leedahay. Saabuunta waa soo saartaa, kabaha iyo warshadaha sifaynta saliidda qaydhin. Batroolkan maxay haytay wadankooda laga soo saarana, isla mar ahaantaana warshado ka shaqeeyo oo markaa maxay haytay sifeeya ayaa Suudaan ay leedahay. Marka markaynu isku soo wada duuduubno, wadanka Suudaan waa wadan hodana. Wuxuu ku jiraa wadamada Afrika ugu hodansan, isla mar ahaantaana ugu khayraadka badan leh. Laakiin khayraadkiisa sidii looga faa'iideysan lahaa iyo sidii loo maamuli lahaa ayaan jirin. Markaa waxaa weeyahan wadanku had iyo jeeraale waa wadan qas ku jira, aan xaaladihiisu deganayn. Marka waxaa weeyahan wadankaasu horumar fiican ayuu gaadhi lahaa, ee waxaa ragaadiyey waxaa weeyaheen qodobada aynu kor ku soo sheegnay. Wadanka kale aynu baranaynaa oo maanta aynu dhaqaalihiisa baranaynaa ee ku yaala wadamada Geeska Afrika waxaa ka mida Etoobiya ka mida. Etoobiya waa wadankii aynu shalayna kasoo sheekeynaynay. Wuxuu ku jiraa wadamada xidhan ama loo yaqaano landlocked-ka loo yaqaano ee aan badda lahayn ee Afrika ku yaala ayuu ka mid yahay. Laakiin dhaqaalahoodu waxyaalo kale ayuu ku tiirsan yahay oo aan dhinaca badda ahayn. Etoobiya dhaqaalaheegu inta badan waxa uu ka yimaadaa beeraha ayuu ka yimaadaa, oo waxaa lagu qiyaasaa 45% dadka reer Etoobiya inay noloshoodu ku tiirsan tahay beeraha. Dadka beeraha ka shaqeeya waxaa la idhaahdaa waa 80% dadweynaha ku nool Etoobiya. 80% baa la yidhaahdaa maxay haytoy shaqaalahooda beeraha ka shaqeeya dadka Etoobiya ku nool 80% ayaa lagu qiyaasaa. Bunku waa dalagga ugu muhiimsan dalka Etoobiya. Waxaa la sheegaa wadanka ugu horeeya Afrika oo dhan bunka inuu Etoobiya yahay. Marka dalagooda ugu muhiimsanina waxaa la yidhaahdaa waa bunka ee maxay haytoy ay ka beeraan beerahooda. Ardayda TV-ga igala socota, sidaa u jeedaan sawirka halkaa ka muuqda waa kaa geedka bunku, sidaas ayuu u baxaa.
Caleemahaasuu leeyahay, waa geedkaa yare aan geedka aadka u dheerayna. Maxay haytay markaa midhaha yaryar aa arkaysaana, midhaha lowska u eeg ee buniga aad halkaa ka arkaysaan ee labadaa nin maxay haytay gurayaan, isalada ku sidaan. Sidaa markuu dee kaaga fog yahay, arday, waxaabaad moodaa lows buu u eegyahay, inkastuu lowska ka yaryar yahay. Marka sidaasay u guraan, waa dhoofiyaan oo wadamada dibadda ayay u dhoofiyaan. Wadanka Itoobiyana aad ayaa looga isticmaalaa. Bunku waa dalaga ugu muhiimsan dalka Itoobiya. Bixitaanka bunka waxaa aada u taageera cimilada Itoobiya. Cimilada wadankaas ama climateka wadankaasu leeyahay ayaa saacida in markaas bunku uu ka baxo dalkaas Itoobiya, gaar ahaan dhulka sare ee Itoobiya oo ku habboon bixitaanka bunka. Dhulka buuraleyda ee sare ayaa maxay haytay uu bunku si fiican uu uga baxaa. Itoobiya bunka waxa ay ka heshaa 58% dhaqaalaha ka soo gala dalaga dibadda ay u dhoofiso. Waxaa la yidhaahdaa 58% ayaa uu ka soo galaa dhaqaalaha dibadda u dhoofiso ee Itoobiya maxay haytay ay leedahay ee beeraha ka soo galaa. 58% bunku ka soo galaa baa layidhi. Bunku waa laba meelood marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood marka loo qaybiyo saddex meelood dalagyada iyo waxyaabaha kale ee Itoobiya ay dibadda u dhoofiso ayaa maxay haytay uu bunku uu ku jira. Marka waa dalagooda ugu muhiimsan ayaynu odhan karnaa ee markaa ay ku tiirsan yihiin muddo 20 iyo ilaa 25 sano ah. Waxyaabaha kale ee Itoobiya ay dhoofiso dibadda, ay dibadda u dhoofiso waxaa ka mid ah qaadka ayaa ka mid ah oo loo dhoofiyo Somaliland, Soomaaliya iyo weliba Yeman. Qaadkaasu isagu aafo aada iyo aada buu waddankeena ku hayaa, aafo aada u halisa ayuu ku hayaa. Dhaqaalaha labaad ee Itoobiya leedahayna waxa weeyaan qaadkaasuu ka soo galaa. Wadamana dhaqaalahoodiibuu la degay, kuwana dhaqaalahoodiibuu kor u soo qaaday. Marka waxyaalaha kale ay dhoofisee maxay haytay ay beeraanna qaadka ayaa ka mid a. Waa ka kale bunka usoo raaco weeyaan, oo waxaa loo dhoofiyaa Somaliland oo waddankeena ah, Soomaaliya iyo Yeman. Waxaa kaloo ay dibadda u dhoofiyaan saliidda cuntada, khudaarta ayay dhoofiyaan, xoolaha nool ee Soomaalida iyo xoolaha noolla waa dhoofiyaan, weliba kuwa Soomaalida oo weliba Itoobiya dee waxaa dega qoomiyado fara badan baa dega oo qoomiyadda Soomaaliduna ka mid tahay. Marka had iyo jeeraale waxaa la yidhahdaa weliba xoolaha ugu badan waxaa dhaqda qoomiyadda Soomaalida ayaa dhaqda. Itoobiya ma soo saarto saliid qaydhin, iyadu ma soo saarto ama shidaal ma soo saarto, laakiin waxaa la aaminsan yahay in saliidi ku jirto dhulka hoose ee Itoobiya. Sahmin la sameeyey iminka weliba waa la sheegay in maxay haytay saliiddaa la helay oo ay saliiddaasu ama shidaalkaasu wadanka Itoobiya laga helay, oo weliba gaar ahaana dhulkan Oromada iyo dhulkan Soomaalida. Waxaa la yidhi maxay haytay halkaas ayaa shidaal ku jiraayo oo shidaalkii waaba lasoo saarayaabaa dhowaan beryo dhoweed la odhan jiray. Markaas saliidina waa jirtaa iyo shidaalkaasi oo khayraadka wadanka ayuu ka mid yahay. Somaliland iyaduna waa dal kale oo ka mida dalalkii ku yaalay Geeska Afrika. Haddaba Somalilandna tolow dhaqaaluhu muxuu ka soo galaa? Suudaan waa sheegnay oo maxay haytay waynu kasoo sheekaynay in dhaqaalaheeda ugu weyni uu ku tiirsan yahay shidaalka ay soo saaraan iyo wax soo saarka beeraha. Itoobiyana waxaynu sheegnay dhaqaalaheeda ugu muhiimsan inuu ku tiirsan yahay dhinaca beeraha. Haddaba Somalilandna talow dhaqaalaheedu, ardayay, muxuu ku tiirsan yahay? Dhulka Soomaalidu degto waa kuwo wax soo saarkooda dhaqaale ugu hooseeyo adduunka. Adduunyada oo dhan dadka ugu saboolsan ayaynu ka mid nahay, waayo waxba ma soo saarno, wax badan oo la sheego ma soo saarno. Inkastoo sanadahan dambe uu dhaqaalaheenu kor u soo kacayo, wax soo saarkeenu soo wanaagsanaanayo, haddana dadka ugu wax soo saarka liita ayaynu dunida ku jirnaa. Dhulku Soomaalidu degto waa kuwa ugu wax soo saarka Soomaalidu degto waa kuwa ugu wax soo saarka dhaqaale ee ugu hooseeya dunida. Wax soo saarkooda dhaqaale waa kuwa ugu hooseeya dunida baa layidhi.
Dagaalada sokeeye ayaa u sabab ah dhaqaalo burburka ku dhacaya dalka Somaliland. Dhaqaale waxaa lasoo maray, dagaalo badan baa lasoo maray, hadday tahay kuwii, maxay ahaydtay, gumaysiga ee aynu la gallay Ingiriiskii aynu la gallay, ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir iyo nimanka halgamayaasha ay, maxay haytay, usoo galeen. Hadday tahay dowladdii kacaanka, tii aynu kula dagaalamaynay ee, maxay haytay, aynu gobonimadeennii iyo xorriyadeediiba aynu dib ula soo noqonaynay. Haddii ay tahay kuwii Somaliland qabiiladeedu ay isdilayeene, maxay haytay, markaa dagaalada sokeeye la odhanayay, dagaalo badan ayaa, maxay haytay, muddo dheer aynu ku jirnay. Alxamdulilah, maanta see nabad baynu haysanaa. Xoolaha nool ayaana lafdhabar u ah haddaba dhaqaalaha Somaliland. Bimacnaa haddaan aafooyinkaa iyo intaa aynu dee intan aynu maanta nabad haysano, haddaynu intaana aynu haysan lahayn, horumar aada u fiican ayaan, maxay haytay, gaadhi lahayn. Marka dhaqaalaheenu iminka wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool buu ku tiirsan yahay. Xoolaha nool ayaa lafdhabar u ah oo backbone u ah, maxay haytay, aynu dee maanta dunida u dhoofinaayo, aynu, maxay haytay, lacag adag inaga soo gashaa. Xoolaha nool ayaa ah lafdhabarka dhaqaale ee Somaliland. Xoolaha dibadda aynu u dhoofino waxaa ka mid ah adhigaa ka mid ah, lo-da ayaa ka mid ah, geela ayaa isna ka mid ah. Somaliland xoolaha ay dhoofinayso waxay ka helaan lacag adag ayay ka helaan oo ay u baahnaayeen dalalka oo kasoo gasha dalalka aynu markaa aynu wax u dhoofino. Had iyo jeeraaleena waxaynu wax u dhoofinaa waa wadamada ku yaala Khaliijka iyo intaa Gacanka Cadmeed weeyaan, Yamanta iyo Sacuudi Carabiya iyo, maxay haytay, haddii Allabaydankeeda leeyahay, maxay haytay, Masar iyo wadamadan kale ee la yidhaahdo, maxay haytay, Baxrayn iyo Kuweyt iyo Abu Dhabi iyo ama Imaaraadka. Waa wadamada aynu xoolaha u dhoofino weeyaan. Xoolahaynu u dhoofinaa. Xoolaha marka aynu dhoofino, lacag adag bay naga soo gasho oo aynu dee wax kala soo siisano oo markaa aynu u baahan nahay. Soomaalidu waxaa kaloo ugu muhiimsan meelaha ay dhaqaaluhu ka soo galo xawaaladaha. Xawaaladaha haalahan la yidhaahdo ee, maxay haytay, lacagaha la isugu diraayo ayaa iyadana dhaqaalo badan inaga soo gala. Oo talow sidee ayuu inooga soo galaa, ardayay? Waxa uu inooga soo galaa dadkeena jooga qurba joogta ah ee dee jooga wadamada, maxay haytay, loo dhoofo jooga. Lacag bay dee shaqeeyaan. Lacagtaa ay shaqeeyaanna eheladooda ama qaxooti ha loo siiyo de ama iyaguba ha shaqaystaane, eheladoodii joogay waddanka Soomaaliya ayay markaa u soo diraan si ay noloshooda ugu maareeyaan dadkoodaa waddanka gudihiisa jooga. Xawaaladaha ugu caansan ee la isugu gudbiyo lacagahana waxaa ka mid ah Dahabshiil baa ka mid ah. Dahabshiil ayaa, maxay haytay, ka mid ah oo la sheego inuu ku leeyahay 194 wadan inuu dunida ku leeyahay ama, maxay haytay, qaybood ama xafiis uu ku leeyahay la sheego. Maadaama aan weli adduunku si toosa u ictiraafin Somaliland, suurtagal uma aha Bangiga Adduunku inuu lacag dayna siiyo oo dalka ku horumariyo. Dunida waxaa laysa siiya ama ha la siiya ama waxaan loo yaqaano World Bankiga ayaa siiya, maxay haytoy, lacag siiya. Marka lacagtaas mashaariic baa lagu maalgeliyaa, mashaariicdaasaa wax laga soo saaraa, waxbaa waddankaas ku qabsadaa, horumar buu ku gaadhaa. Dabeetana marka dambe ayaa deyntii uu celiyaa. Markaa maadaamaan inagu aynaan dee aqoonsan, dunidiina aqoonsanayn, Ilaahay baa ina aqoonsane, dee lacagtaa heli mayno, laynama siinin deyntaa, maxay haytay, adduunweynaha la siiyo ama wadamada saboolkaa ee soo koraayo la siiyo, laynama aqoonsano oo dee weli waa taa laynaga laalaada arkaysaan. Laakiin waxa Soomaalidu heshaa lacag kaalmo ah. Kaalmadaana waxay ka heshaa kaalmo bini'aadantinimoa la yidhaahdaayo oo yar oo ka timaada hay-adaha caalamigaabay ka timaada, kuwan la yidhaahdo donors bay dhahdaano. Donorskaasaa dee waxayna siiyaan xoogay yar bayna siiyaano World Bankiga iyo meelaha ay kasoo qaadqaadeenoo dee dabeetana waynaga dee wax ku yaro farsamaynayna aynu ku wadwadno, ila laynama aqoonsano, dunidii waynu ka xidhannahay. Waxaynu baranaynaa oo kale waddankan la idhaahdo Eritrea oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika.
Eritrea dhaqaalaheedaynu baranaynaa iyo meesha iyadana dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay amba uu ka soo galo. Eritrea, dhaqaalaha dalka Eritrea waxa uu ku xidhan yahay beeraleyda oo 80% ayaa wax soo saarkoodu ka badan yahay baahidooda. Waddankan Eritrea la yidhaahdo oo markii hore Etoobiya ka mid ahaa, laakiin ka go-ay 1991-kii ka go-ay, oo iminka dowlad madax bannaana oo caasimadeedu Asmaro tahay, madaxweynaheeduna yahay Isaias Afwerki, ilaa iyo xilligaa isagaa haysta. Markay Eritrea ka go-eeda Etoobiya, waa madaxweynihii qabsaday, weli isagaa haysta. Ayaa maxay haytay markaa ka mida wadamada ku yaala Geeska Afrika. Waddankaasu dagaalaa ragaadiyey oo in badan buu la dagaalamayay si uu xorriyadiisa u helo, laakiin waxyaalaha dhaqaaluhu ka soo gala waa dhinaca beeraha. Beeraha ayuu ku xidhan yahay. 80% wax soo saarkooda waxaa ka badan baahidooda baa leeyihi. Abaaraha isdaba joogga ah iyo dagaaladii Etoobiya dhex maray ayaa wax soo saarkii beeraleyda Eritrea hoos u dhigay 50%. 80% buu marka hore dhaqaalahoodu ku tiirsanaa beeraha ayuu ku tiirsanaa iyo waxyaalaha beeraha laga soo saaro. Markaa abaaro badan oo dhacay iyo dagaalo badan oo dhacay, colaado badan oo waddankaas uu soo maray, waxa ay sababtay in 50% dhaqaalahoodii hoos u dhaco. Kaalmada ay helaan hay-adaha, kaalmada ay ka helaan dheh hay-adaha caalamiga ayaa hadda u ah ilo dhaqaale u ah. Waxaa yare ay hay-adaha ka helaan ayaa maxay haytay markaa ay dhaqaalahoodu iminka uu ku tiirsan yahayo oo ay dee maxay haytay ay ku waxeeyaan baahidooda iminka inta badan ku daboolaan. Dhibaatooyinka bulshada ayaa iyaguna jira. Dhibaatooyin bulshaa jira oo wadankaa haysta. Dhibaatooyinkaana waxaa ka mid a wax akhris la-aan baa ka mid a. Dadka reer Eritrea intooda badan waxba ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Shaqo la-aan baa ka mid a dhibaatooyinka haysta, iyo xirfadaha shaqada oo aada u hooseeya ayaa ishortaagay horumarka dhaqaale ee dalka Eritrea. Maadaamay dadku yihiin dad u badan jaahil u badan ay yihiin, waan waxna qorin intooda badani, waxna akhriyin, isla mar ahaantaana aan xirfado shaqo lahayn, dhaqaalahoodu dee waa dhaqaalo male oo waa yaryahay. Hadduu yar maxay haytay jirana, horumarkooduna dee waa ku xadidan weeyaan. Xaaladaha dhulku ku sugan yahay, xaaladaha dalku ku sugan yahay waxay u baahan tahay in wax laga bedelo si kor loogu qaado dhaqaalaha oo loo furfuro nidaamka ganacsiga oo la joojiyo lahaanshaha gaarkaa. Marka dictatorship weeyaanoo, maadaama wadankii uu yahay dictatorship oo dee ninkaas kursigaa uu iskaga fadhiyo, waxaa weeyaheen markaa wax kala soconayaa ma jiraan, isagunbaa u sareeya. Wadanku wuxuu u baahan yahay furfurnaan buu u baahan yahay iyo inuu dunidii kale cilaaqaad wanaagsan la sameeyo si loo soo jiito aqoonta iyo lacagta dadka iyo dalalka dibadda si ay u maalgeshadaan. Haa, wadankaas wuxuu u baahan yahay investment buu u baahan yahay, oo in wadankii la maalgashado oo markaa maxay haytay ay yimaadaan hay-adihii caalamiga ahaa, ay yimaadaan oo ay yimaadaan deeqbixiyayaashii ay yimaadaan oo ay yimaadaan maalgashadayaasha yimaadaan oo warshado laga sameeyo oo beero waaweyn laga sameeyo oo markaa maalgelin la sameeyo ayuu wadanku u baahan yahay. Eritrea waxay soo saartaa koronto ku filan ayay soo saartaa, maadaama uu maro webiga Niilku. Waxay soo saartaa waxaan loo yaqaano tamarta laga dhaliyo biyaha ama waxaan loo yaqaano hydroelectric powerka ayay maxay haytay soo saartaa. Marka way jaban yihiin marka loo eego kuwa aan isticmaalin hababka aan isticmaalin ee Afrika ku yaala. Koronto ku filan ayay soo saartaa, isla mar ahaantaana jaban. Magaalooyinka yaryar qaarkood matooro yaryar ayay isticmaalaan oo korontada gaadhsiiya. Jabuuti waa dalka ugu dambeeya. Halkaa waa arkaysaan ardayda horta TV-ga igala socota. Beerahaas waa kuwa aa arkaysaan, waa kuwa dalagyo kala duwan baa laga beeray. Waa wadankaas, waa Eritrea beerihiisii oo arkaysaan. Wadanku waa wadan barwaaqo ah, oo waayo waxaa mara webiga Niilka ayaa mara, oo ah webiga Afrika ugu dheer. Afrikaba maahane, adduunka oo dhan ugu dheer marka Afrika laga tagaba. Markaas way ka faa'iideysan karaan haddii ay, maxay haytay, dee ay maal gashadaan oo ay wax kala soo baxayaan wadankooda. Waa arkaysaan, dhulkooda waa dhul barwaaqa oo aada u qurux badan. Wadanka kale ugu dambeeya maanta ee ka mudan wadamada Geeska Afrika ee aynu dhaqaalahooda baranayno, Jabuuti ayaa, maxay haytay, ku jirta. Markaa Jabuuti aynu isna bal eegno wuxuu dhaqaaluhu kasoo galo iyo markaa, maxay haytay, wuxuu ay ku tiirsan yihiin wax soo saarkooda. Jabuuti waxa ay leedahay dhul yar oo loo isticmaalo beero iyo daaqsinka xoolaha. Wadankaa Jabuuti la yidhaahda waa wadan yar, wadamada ugu yaryar Africa ayuu ku jiraa. Shanta wadan ee Africa ugu yar ayay Jabuuti ka mid tahay. Waxay leedahay dhul yar bay leedahay oo loo isticmaalo beero iyo daaqsinka xoolaha ayay leedahay. Jabuuti dhaqaalaheeda u weyn ee ay haysato waa goobta ay ku taallo. Oo talow halkay ku taallaa? Magaalada Jabuuti waxay ku fadhidaa Baabulmandab. Baabulmandabow maxaad ahayd? Oo ah marinka u dhexeeya Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Badda Cas ee Red Sea-ga iyo gacankan Cadan ee la yidhahdo Gulf of Aden ayay u dhaxaysaa. Markaa halkay iska galaan meeshaasaa la yidhahdaa Jabuuti ay ku fadhido ayaa la yidhahdaa Baabulmandab, oo halkaasay ku kulmaan. Marka halkaas waxa weeyaan meel istraajiya weeyaan. Maadaama ay tahay meel istraajiyana, wadama maraakiibtan ka imanaysa Gacanka Cadan iyo kuwan Badda Cas ka imanaya ayaa ku kulmaya. Markaas sidaa daraaddeed waxay noqotay meel istraaji oo maraakiibtu shidaal ka qaataan oo sahay ka qaataan oo, maxay haytay, Geeska Afrika, Etoobiya oo kale wax uga soo degaano ayay noqotay. Caasimadda Jabuuti waa dekada u muhiimsan oo leh bakhaaro lagu kaydiyo alaabta kala duwan ee dekedaha kasoo degta. Jabuuti dekadu waxay ka heshaa cashuur ayay ka heshaa, cashuurahaas iyo tacriifta dekedaha ayay ka heshaa. Maadaamuu yahay dee waddan la aqoonsan yahay, islamar ahaantaana ku yaala meel istraajiyo muhiima uu ku yaalo, dhaqaalihiisa ugu badani wuxuu ka soo galaa dhinaca cashuuraha dekeda ayuu kasoo galaa. Muddadii uu socday dagaalkii dhex marayay Etoobiya iyo Eritrea, Jabuuti waxay dekeda ka heshay faa'iido dhaqaale oo badan, sababtoo ah Jabuuti waxay noqotay dekeda kale, dekeda keliya ee ay isticmaasho ama ay wax kala soo degto dowladda Etoobiya. Jabuuti ma soo saarto saliid qaydhin, ma soo saarto, hase yeeshee qeyb muhiim ah ayay u tahay warshadaha saliidda qaydhin sifeeya. Jabuuti waxay kaydisaa shidaal, isla markaasna waxay siisaa shidaalka ay u baahan yihiin maraakiibta kusoo xidha dekadaha. Maadaamay Baabulmandab tahay, waa dekeda kale ee ay wax kala soo degto, maxay haytay, waddankaasu Etoobiya. Markaa sidaa daraaddeed waxa weeyaheen waa arkaysaan khariidadii, waa idinka arkaya. Eritrea waa taas, ardayda TV-ga igala socota. Jabuutina waa taas. Somaliland gacankii Cadmeed iyo Baddii Cas halkii ay ku kulmayeenna waa idinkaa arkaya, ardayay. Maanta halkaas ayaynu kusoo koobaynaa casharkeenii aynu kaga hadlaynay dhaqaalaha wadamada Geeska Afrika iyo mid walba waxa uu ku tiirsan yahay. Waa anigoo ah Macalin Faysa oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.